2002, 2003dii, 2002dii inay ahaydaan jeclahay, internet Beexaani Cafe aan ka shaqay jiray aniga. Waagaas waxaa jiri jirtay internet kafeeyadeeda oo waxaa jiri jirtay kombiyuutarro 10 xabo ama 20 xabo ay taallo oo Soomaalida sida hadda guryaha ay ugu jirto iyo sida mobeelada hadda loogu isticmaalo looguma isticmaali jirin. Social media aniga aalad la yidhaaha Paltalk aan isticmaali jiray. Waa 2008dii ilaa 2010kii waa isticmaalayay. Waxaan joogay meel la yidhaaho Koonfur Africa, qaraaxanayaan ahay marka aniga. Saasay bahash ku bilaabatay. Okay, waa laga soo gudbay. Bahash qabiilay isu bedeshay, bahash waxay isu bedeshay faraduray isu bedeshay, bahash waxay isu bedeshay xusulay isu bedeshay, bahash jilibay isu bedeshay.
Inaad social media soo gashid waxa kugu dhaliyay, waxa kugu sababay iyo xilligay ahayd, bal inoo bayaani.
Si fiican. Horta dadka waxaa laga yaabaa inay TikToka keliya igu barteen. Social media aniga aalad la yidhaaha Paltalk aan isticmaali jiray. Waa 2008dii ilaa 2010kii waa isticmaalayay. Waxaan joogay meel la yidhaaho Koonfur Africa, waddanka South African joogay. Meeshaasaan iska xoogta iska xamaashaan ahay. Waxaa dhacday aalad la yidhaaha Paltalkaa soo baxday. Paltalkaasaan isticmaalkiisa bilaabay. Waa kolley waqti hore u ahay, laakiin aniga waqtiga aan bilaabay adiga 2008dii aan si fiican u bilaabay. 2008dii, sagaalkii, 10kii, 11kii ilaa iyo 12kii waa isticmaalayay. Oo xataa 13kii aniga 14ka inta imiday ilaa marka Paltalk aalad la yidhaahan kasoo bilaabay. And then waxaan imaaday, haddii Alla ku idmahayaaho, magaalada Muqdisho 2014tii bisha afaraad inay ahaydaan jeclahay aan soo galay. Meeshaan waddankan waa markaan ka baxayna 2006dii bisha sagaalaad ay ahayd. Marka meeshaasaan social media kasoo bilaabay, laakiin waxaa iiga horreysay waagii Soomaaliya la joogay 2002, 2003dii, 2002dii inay ahaydaan jeclahay, internet Beexaani Cafe aan ka shaqay jiray aniga. Waagaas waxaa jiri jirtay internet kafeeyadeeda oo waxaa jiri jirtay kombiyuutarro 10 xabo ama 20 xabo ay taallo oo Soomaalida sida hadda guryaha ay ugu jirto iyo sida mobeelada hadda loogu isticmaalo looguma isticmaali jirin. Meelo oo baranjiyaha la furi jiray. Dadka xataa dibadda markii lala hadlayo baranjiyaa laga wici jiray, taleefon gacankan iyo emowgan iyo WhatsAppkan iyo hadday wada yimideen. Waxaa jirtay qofka qof ehelkiisa amba qof xataa danan kala gaar ha kala haade oo waxa hadday tahay oo dibadda ay jirto baranjigu imaan jiray. Marka baranjiga meel internet cafe ah oo Beexaani ay ku taallo oo intaan la gaarin Raadiyo Banaadir haddii la dhaafo, waagii ahaa jirtay idaacadda hoos ii sheeg Dahabshiil aageeda meel la yidhahdo adiga National agagaarkeeda, bal meeshaas National ugu caansaneed. Meeshaasaa internet cafe 2004tii, 2003dii aan ka shaqayhaya aniga oo aan dadka waxuu ahay aan dadka yimaada aan ku saacidayay. Waxaa jirta wax la yidhaaho qofka markay internetka gasho waxaa laga yaabaa in wax culays ku noqdaan. Marka internetka waagaas waxaa jiray qaabo loo kala bedelo oo loo isticmaalo. Marka nambaro la kala bedelaa jiro, lambarka hadduu cuslaado lambar kale la kala bedeli jiray, gudaha computerka meelaha laga geli jiray. Marka waagaasaan soo bilaaba aniga social media. Hadda horta iguma horeyso, laakiin caanimadii waxay ahayd 2020kii wixii ka dambeeyey. 2016kii waxaan bilaabay aalada la yidhaha Snapchat. June 17keeda inaan samaystaa umalyaha 2016kii ahayd. Snapchatka horta waxaan ku bilaabay qaab iska shactara ah. Aniga waagii aan yaraayba dhalinyarada aan lasoo koray iyo dadka aan joogi jiray, dad waxaa iska ahay nin iska shactaro, iska sheekeeya, iska qoslo, iska kaftamo oo qof walba ka hor timaado oo
Qof hamba loo furfuro.
Haa, iska furfuran iska ahay. Marka Xamar, magaalada Muqdisho, waxaa ku yareeday dadka Snapka isticmaala in magaalada ay soo bandhigaan amba safar hadday galayaan oo kale amba meel kasta ay tegayaan oo kale. Dadkana ma aragtay wax yaroo madadaalaha iska rabaan oo shactara shactara isku qosol qosola iyo magaalada sida xaalkeeda yahay iyo sida loo maro. Ani marka waxaan ahay dadka koomikiistayaasha ah oo isaga baashaalo baashaala iga eeg inaan caan noqdo darteed unama soo gelin social media, laakiin Ilaahay ayaa iga dhigay. Maahan hadda ani kulli waxaan ku faani karo maanta aan dhihi karo caanaa tahay ma isdhahoy. Dadka qaar hataa hadda yidhaha caan waa ku qoslaa, saasaa intuu fiirsaa caankaa kaa bararo, caan miyay iga tagaan dhahaa. Laakiin bulshada waxyaaba ay jeceshahay ayaan mar walba soo gudbi jiray oo shactarada aniga ugu saabsan iska qosolka oo maada ah. Snapchatka marka aan oo muddo aan ku jirayna aaladda TikTok la yidhaha soo baxday.
Oo mihiba mihiga sii daran, malba mihi waxaa ma maqli jirtay kudka guur iyo qanjo u guur. Ya marka salkaaga inta dhiga, dabadaa inta dhiga, waxba isma dhaamaan maho. Sheekadii ahayd camal ay ku dhacdo. Isnaabaan ka soo baxay, kana imid TikTok. TikTok marka Snapchatka aniga suulka in saas loogu qabto aa la isku duubaya. Hadda waxaa timid saana in loo sajiya, qufulka la saaraa, mogtahay, asaa isloo gareehaya, asaa isduubaya. Waagan aniga aan bilaabaya loogaan ma jirin. Suulka saad ugu hayso joojimaysid. Waxa Snapchatka waxyaabaa soo maray ka mid tahay. Maalin walba maalin ka dambeysa waxay abdhiiday naqaayaan maaho. Anigoo u bartay waxau ahay ii sheeg duubidda Snapchatka, anoo u bartay aan TikTok imid. TikTok marka isaguna wuxuu leeyahay sidoo kale logo leeyahay. Aniga marka wax waa igu cusub yihiin maho. 15 sekinaa lagu bilaabay TikToka, 60 sekinaa lagu xijiyey, hadda 10 daqiiqo mara. 10 daqiiqo aad duubi kartaa 15 sekin. Marka 30-ka 60-ka waa iga dambeysay. 60-kii ma aqaan, 15 lee soo duuba, hadalkana waa boobsiyaha. Salman Nuur waxaa rabaa inaan ka hadlo maho. Dheg dheg dheg, 15-taas daqiiqo ah dadka waxaa rabaa inaan ugu qoslisiiyo.
Wixii ku fahansiin.
Ha, dadkaa rabaa inaan wax ugu qoslisiiyo kana sheekeeyo wixii soo maray. Marka saasaan kusoo galay TikTok. Social media waa khatartiisa uu leeyahay.
Waxay 2020-kii.
19-kii aan fiidigu ugu horreeyay aan duuba aniga oo gabagabe ah. Dadka waxaa laga yaabaa 2020-kii inay soo toos soo 2021-kii si fiican aan soo caan baxay, 22-da adiga meelahaas, 2020-ka xataa waxa u ahay. Aniga horta faa'iidada aan ku ka helaa waxay tahay coronaviruska stay home maa timid, dadka guryihi ku wada jiraan. Maadaama dadka guriga ku wada jiraan ayna ka baxaynin ee guri iska dhex fadhiyaan, nin lagu xisaabtamaa noqdo. Leefaa soo geli jira. Marka leefkaas TikTok aan soo gelaayo waa iska shactareysanaa. Marka luqadda galab galab waayo. Carabi waa lagugula hadlaa, Ingiriis waa lagugula hadlaa, dad Jarmal ay kugula hadlayaan, dad af Bakistaana lagugula hadlaa, marmarka qaarkood af Jainesa ma ahaay. Af Jainesa marka lagula hadla aniga ma aqaano marka, laakiin waa koobiyaha qodiidan ka dhaha.
In cadaanka qofka Soomaaliga ugu horeeyo live soo galo, qolada ajaaniibta cadaanka Soomaalida ka bareejaysa noqotay. In live-afka aad la qabsatid inaa sida marka waagaas iyo marxaladahaas aa ku sugneed iyo hadda marxaladda ee update ka jira.
Farqi weyn aa udhexeeya, farqi weyn aa udhexeeya. Waaga aniga aan isticmaalaya dadka lifeka lama wada geli jirin, dadka isticmaali ma jira lifeka, anaa soo geli jiray. Qaabka aniga aan ku soo galana waaba yareedba dadku soo galo. Shactaro iyo sheeko yaro oo iska qosala iyo video yaro goosgoos ahoo la duubo oo riwaayado ah iyo waxaa la samey jiray. Aniga waxaan samey jiray markaa lifeka soo galo dadkaas ajaanibta ah aan iskala sheekaysana. Ingiriiska marka aan afar ka tuurto, ka shanaad waa igu margahamo. Markay igu joogtaa, war aawa asxaabteyda wax igu firdhiya niman yaho, qoraalkana ma aqaaniyo Ingiriis. Hadda beriga haddii qoraal laysoo qoro xabad kama hayo, laakiin afka waa ka hadli karaa. Marka qofka marka laba mar igu soo tuurto, aan laba mar ku tuuro, ay baasha iga dhammaato oo su'aal saddexaad ii weydiiyo, asxaabta u naqan jiray, asaan dhihi jiray "Luqadda Ingiriiskana waa iga dhammaatee, ninka wax laydinkama dheefa miya asxaabteyda, wax un igu soo sheegta," aan dhihi jiray. Marka saasay horta sheekada ku bilaabatay. Ajaanibtana horta ajaanibtan warkaasiina, ajaanibta leefka marka aad ku jirto limitka inta qofoo ku daawanayso wuu sheegaa. 7 qof maa ku daawanayso, 8 maa ku daawanayso, 9 maa ku daawanayso, 100 qof maa ku daawanayso, kuwanan maa ku daawanayso. Marka waagaas aniga le leef TikTok Soomaali ugu horreeyey. Soomaalida aniga aan markaan soo galo waaba igu xisaabtamayaanba. Isla markii leefka wuxuu noqonaa 2000, 1500, 3000, marmar 5000 oo qofooda ay fiirsanayso. Ma soo waxaa jirto soo gal, waxaa kugu dhaca caawa maa soo geshid, waqtiga waa kasoo daba martee. Waqtigaan lahay marka 4 saac habeennimaan soo galaa ilaa iyo 3da habeenimo, wasaqda dhexe 9-ka saac aan ku gaari jiray. Marmar 8 saac habeenimo aan ka bixi jiraa, dhihi jiray. Marka last waa marka waa ka dhaca. Saasay ahayd. Marka waa laygu xisaabtami jiray. Marka caawa haddaan dib u soo dhaco ama aan soo daaho, waxaa la dhihi jiray xaa kugu dhaca cawadaniyo maa noo soo geshid. Sababtoo aad waxaa keenaysa marka dadka stay home ay ku wada jireen, coronavirus, guryaha lagu wada xayirnaay. Qofta maanta taleefon ma wada daawo karto maanta oo dhan, maanta oo dhan idaacad ma fiiri karto. Waxay u baahan tahay wax yar iska dhex gelisa oo baashaala iskaga qaraaxayso. Qaraaxan yaan ahay marka aniga. Saasay bahash ku bilaabatay. Okay, waa laga soo gudbay, bahash qabiil isu bedeshay.
Bahash waxay isu bedeshay faraduray, isu bedeshay bahash, waxay isu bedeshay xusul, isu bedeshay bahash jilibay isu bedeshay.
Aqoon in loola imaaday soo bedesho.
Ya.
In aqoon laisula imaado, aqoon wax ma tartii, wax bay tartii.
In laysku caayo oo laysku aflagaadiyey nin nool iyo nin dhintaba waa lagu caayaa. Qof oo marmarka qaarkood aa isdhehaysa qoftaa waaba waalan yahaba, maxaa dhacay? Sababtoo ah waxay sheegaysa marka aad dhagaha furta afartanka gashanay, waxna kamana hadli kartid, adaa lagugu daraabayaaba ku yaqaan. Sababtoo qoftan wuxuu raadinayaa saameyn inuu yeesho. Inaad saameyn yeelatay haddaa rabtid, inaad furka tuurato. Waxyaabaha aan uga gaabsaday kamid tahay TikTok. Aniga TikTok aniga ayadan badanba waa ka gaabiyey, waana ku yaraaba. Marka leefan iska galgalaa, waa iska soo babaashaala, waxoogaa akhyaartan iskaga sheekeeya, commentigaasaan iska jeclaa, iskaga jawaaba. Markuu commentiga dhamaado amba xoogaa aan joogana, waxaan dhahayay khayr badan, jannada inoo ballama. Dabeecaddiida waa jannada inoo ballama. Qof walba waxaa jannada la sheegay, jannada macnaha waxaan ku dhihi lahaa marka naartaa inoo ballama aan ku dhihi lahaa aniga. Jannada inoo ballam iyo khayra Ilaahay ka tuugo, igala tuug aan qofta waa yaabadaada ee qoftan. Qofka marka aniga commentigaan jeclaa, qofka commentiga hadduu xataa hadal qaldan xun uu soo hadlo, waxaan jeclaa inaan si sharci oo shaacatara ah aan uga jawaabo commentigiisa oo isagu shalay oo xumaanta uu ka dhigay aan u bedelaa. Waxaan uga dhigaa si shactare ah. Qofka marka commenti iisoo qoray waagaas aan fiidiyada duubayan, waa jirtaa dad badan oo aan u jawaabay oo commentiyadooda si shactara aan uga jawaabay.
Xuseen, maadaama oo magaca Keep Going uu kugu caanbaxay, magacaas Keep Going halka uu ka yimid?
Magacan Keep Going TikTok waa ka horreeyey. Dadka laakiin waxay u maleeyaan inuu TikTok uu ka bilowday. Snapchat aan ku duubay. Waxaa dhacday asxaabta waxaa lagu leeyahay, war waa wari, war niyo caadi ma ihid wallahi saaxiibkii, waa kaa helna niyo, hore u socono saaxiibkii, hore u soco, hore u soco. Hal qof oo ku dhehayso oo isxaan kuu falayso oo ku dhehayso niyo ha kufin meeshan, waa Xuseen, waa la taraarixoya, waa la jaboyaa, ma habarteeda ka tahay, ma laga yaabo, hore u soco, hore u soco. Sida hore u soco lay dhahay oo manaan xumaan keeno, manaan samaan keeno, manaan qalad keeno, manaan waxaan raba aan keeno, hore u soco, hore u soco si la yidhahdo, gadaalka dambe iyo fikiraan ya war waxaan xay ahayn oo hore u soco maahane. Hal qof aan ku dhehaynin niyow xasil, tartiib, gadaal u soco niyow, meeshan waa lagu taraaruxaya, Xuseen joog. Qof aan video aan isaga tuurta marka arkuwaana laa ilaaha illa Allah. Hore u soco way la ileeyinin ani hal qof oo idhahaysa Xuseenow ha kufin laguma ark, hor u soco, hor u soco, libax, hor u soco, eera luguysiin alla idin sahal. Aniga samaahina, aniga mar hore ana ka fikir keep going, keep going, hor u soco libax, horukud shaqaymaysa. Beriga kadib waa idinku fahmay aniga beriga kadib allahka alla keep going heerkaad ku qaldaysiin waa raatiisa, aniga samaahina halihiyaa marka. Dadki waa la dadka waxaa la yidhi mogtahay kor waayeel waa wada indho waa wada caqliyaa la yidhi. Marka dad waxaa jira khabiiriina oo warka tarjumayo, fasirayo, keep going, hore u soco libaax, haye caadi ma ihid, waa iga waalowsaa algu dhaha. Xabad kama jiraan, hal kalaamo xalaalan kama jiraan. Qofaa ka waalowsana ma jirto, qof muraad kaa laho hore socoshadaada iyo inaad dib u dhacdo muraad kale ma jirtay. Waxaa waaye hala qabsiyay noqota. Salma Nuur hataa adiga waa ku arkay adoo idaacad, waa war Salma Nuur caadi ma ah wallah, idaacadda Soomaali Cable adaa shida weysa, hore u soco. Intaas waxaa waaye dhaafsiya la yidhaha qofta. Ay, dhaafsi ma aragta adiga hadda aniga waaga South Africa joogo, South Africaanka hal cad, hal madow, hal kala jaana, hal nin oo ku dhahaya tartiib u soco ma jirin. Don't sleep, my friend, don't sleep, hurry up, hurry up, run away. War orod leeba ka furanba, wax la yidhaaho deganaan ma ka jirto. Hadda marmarka qaarkood magaalada Muqdisho marmaraan markaan soo baxo ama magaalada aan soo maro, saasaan arkaa. Weliba bajaajleyda u badan, mooto bajaajleyda dadka hurry up ka yihiin, horukudka iyo hor u socota iyo hurry up, don't sleepta la sheegaba ayaga hadda ka timid. Sababtoo ah hal qof oo qofka kale u ogol ma jirto in waddada uu siiyo. Qof walba asaa raba inuu hormaro. Waxay ku tusaya marka meeshaas run away, qof walba in la wada ordoha, marka qof walba dintiisa le inuu raacayo hay oo aan baabuurta kale waa iska jiraan. Inaan tagaasida kale waxaan ku arkay iyagoo mootaalidii inay riixaan rabaan waddada inay Ha, qof walba inuu hor, qof walba Xamaraan ku arkaa.
Qofba qof walba
Xamar lamada hadda xoogaa yaroo iftiinkan soo baxay, horaa loo wada socoyo. Qof inay fadhida rabto ma jirto. Ha isku fadhin haddaba, malaad fadhida waa kuu sheega aniga horuu kud soo dhawow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.